Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa shaaciyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo deegaan doorashadu ay tahay maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay guddiga maamulka doorashada Hirshabelle ayaa lagu shaaciyey jadwalka doorashada kuraastii ugu dambeysay ee taallay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo saddex ka mid a kuraastaasi la shaaciyey. Mid ka mid a waxaa horey ugu fadhiistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taasoo magaalada Beledweyne ku sugnayd qaraxa ismidaamina lagu dilay xilli ay waday olole ku aadan sidii dib ugu soo laaban lahayd doorashada kursigaasi, wuxuuna tirsigiisu ahaa Hob 135. Kuraastoo guddiga doorashada Hirshabelle soo saaray jadwalkooda ayaa kala Hob 141, Hob 146 iyo Hob 135. Kursiga Hob 141 waxaa horey ugu fadhiyey xildhibaan Maxamed Abuukar Islow, halka kursiga Hob 146 uu horey ugu fadhiyey wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale kursiga Hob 135 ee ka mid ah kuraasta jadwalkoodu la shaaciyay ayaa waxaa horey ugu fadhisay, Allah u naxariistay, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo lagu xasuusto inay ka mid ahayd xildhibaanadii sida weyn u dhaliishan jiray dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraalka ka soo baxay guddiga doorashada Hirshabelle ayaa lagu shaaciyey in doorashada kuraastaas ay dhici doonto 28-ka bishan ilaa iyo 30-ka bishan Abril ee sanadka 2022. U diyaargarowga doorashada ayaa si weyn looga dareemayaa maamulka Hirshabelle, siba xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.